Wafdigan oo ay hogaaminayeen wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo sidoo kale macdanta iyo tamarta, maareeyaha duulista iyo madaarada Somaliland, agaasimayaal guud iyo sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada ayaa markii uu wafdigani galay magaalada Salaxley waxaa lagu soo dhoweeyey soo dhoweyn ballaadhan, waxaana soo dhoweeyey kumanaan iyo kumanaan ka mida shacabka magaalada Salaxley. Intaasi kadib mas-uuliyiintu waxa ay kulan la yeesheen shacabka degmada Salaxley, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Faarax. Waxa uu shaaca ka qaaday in natiijada ceelkii shidaalka ee laga helay deegaankaasi Bahadhamal caddayntiisii ay noqotay in shidaal rasmiya uu yahay.
Waxa aan hadalka ku horreysiinaya waa bushaaro. Bushaaradaasoo ah Bahadhamal baatroolkii ka soo baxay, jawaabtiisa waxay noqotay inuu baatrool ku jiro meesha. Waddankeenna ilaa 1956-kii baatrool baa laga doondoonayey. Waxaa ugu dambeeyey shirkaddan iminka inala joogta ee ka mas-uula halkan Bahadhamal iyo barigaba, oo iminka 17-kii sannadood u dambeeyey ku mashquulsanayd Saraar iyo Togdheer iyo gobolkan iyo hareerihiisa ilaa Balligubadle oo iyaduna Hargeysa ah. 17-kaas sannadood waxay raadinaysay baatrool inay xaqiijiso. Meel wanaagsan bay u maraysay. Sanadkan bay bilaabayeen inay ceelkii qodaan. Ilaahay wuxuuna tusay 17-ka sannadood waxa ay doonayeen inuu Bahadhamal Ilaahay ka soo saaro. Iminka waxay maraysaa shirkadda Genel iyo OPEC Somaliland inay sanadkan iminka bilowday ay ceelkii qodaan. Inuu sida ugu dhaqasaha badan inoogu hanuuniyo inaynu koo wada jirna la soo baxno khayraadka dhulkeenna ku jira ee intaasoo sannadood aynu maqlanay uun. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkaa 23-ka inaynu guul weyn ka gaadhno xagga wax soo saarka iyo hubinta baatroolka waddankeenna. Waanay muuqataa, waanay soo baxaysaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Toorno, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale horumarinta jidadka, maayirka degmada Salaxley, maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada ayaa iyaguna halkaasi dhammaantood ka hadlay, waxaanay u mahad celiyeen bulshaweynta reer Salaxley ee soo dhoweeyey.
Waxa kalaynu u mahadnaqaynaa, Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, maalintii koowaad ee Somaliland lagaga dhawaaqo in batrool laga helay Somaliland inay maanta tahay. Ilaahay khayraadkaa mid khayr qaba oo waddankeena barwaaqo ku soo kordhiya oo aan balaayo inoo horseedin Ilaahay ha ka dhigo. Waana khayraad Somaliland oo dhan ka dhaxeeya oo aanay meel gaarina lahayn, degmo gaarina lahayn. Khayraadka guud ee waddanka ku jira muwaadiniinta oo dhan buu ka dhexeeya. Cabdilaahi Faarax iyo wasaaraddiisa iyo wasaaraddii biyaha ceelkii qodaysana waxaynu ugu mahadnaqaynaa in aynu baatroolkaa helay, Salaxlina ay noqotay meeshii ugu horreysay ee baatroolkaasi ka soo baxo. Waxaa kalooynu doonaynaa baatroolkaasi markuu soo baxo Somaliland oo qura maahee, Soomaalida oo dhan, Afrika oo dhan, adduunka oo dhan baa ka faa'iidaya.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda macdinta iyo tamarta iyo shirkadda kambaniga batroolka ee halkan markaynala jooga ee qodaya ceelkan shidaalka ee laga helay dhowaan deegaanka Salaxley. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana Ilaahay mahadi, wax Ilaahay lagu mahadiyo.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa wasaaradda macdanta iyo tamarka oo maanta wasiirkeedii inala joogo oo halkan ku soo bandhigay natiijada baadhistii lagu sameeyey ceelka deegaanka Bahadhamal oo ka tirsan degmada Salaxley, taasoo noqotay in wixii halkaa lagu arkay uu ahaa raad shidaal oo dhammaystiran.
Degmada Salaxley waxay degmo caan ku ah xoolaha nool, waxaana ka mid ahayd runtii degmooyinka xagga xoolaha marka la eego Somaliland runtii lafdhabarta u ah, isla markaana Somaliland ka qabtiray munaafacaadkii xoolaha nool iyo dhoofintoodiiba, sida deegaano kaleba runtii ay caanka ugu yihiin wax soo saarka beeraha.
Reer Salaxley nimcaa laynoo sheegay, maxay ahayd toy nimcooyinkaasoo isdaba socday. Markii hore watii dowladdu waddooyinkii noo samaysay, biyihii waa inagii helnay.
Maantana waxa lainoogu bishaareeyey shidaalkii, Ilaahayna ugu mahadnaqno.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay Jamaal Aadan Diiri. Waxa uu sheegay in tallaabadani maanta ay tahay mid guul u soo hoyatay qaranka Somaliland. Xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo isna halkaasi ka hadlay ayaa shacabka Salaxley iyo sidoo kale ummadda Somalilanba ugu baaqay kuna booriyey inay aayahooda mustaqbal ay ka tashadaan, sidaasi darteed qofka ay dooranayaan uu noqdo mid ay la xisaabtami karaan.
Saddex natiijo dambe oo wasaaraddu ay qaaday oo ay maanta runtii halkan ay kaga dhawaaqday inuu yahay shiidaal, waa inoo guul dhammaanteen, Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa. In badan baynu samirnay, samirkeennii maanta waa kaa inoo keenay inaynu halkan maanta lagaga dhawaaqo Somaliland ceelkii u koowaad ee noqda shiidaal haddii la idhaahdo Salaxley wax.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay suldaano, mas-uuliyiinta deegaanka Salaxley.
Waxaa berigii hore odayaasheenu ku gabi jireen alleele inteedaa ku sugay aradka gaaroodi, inteedaa ku sinteen in Ilaahay shidaalkii halkuu koowaad idiiga dhigo. Oo wax kalena waan maqlayoo biyola'aantiina meel faraha lagu qodayaabaa ka heshan baa la yidhi halkan dhow. Waxgaradkiinna iyo siyaasigiinna dantiinna wada maqla arrinkiisa. Qodax markuu yidhi maqla xildhibaanada maanta lasoo doortay baarlamaanka, waa ninkaa u jeceshiin baan u malaynayaa jiidani, waayo dhowr goor baan soo maray, Qodax maydla socdaan bay yidhaahaan.
Niyaddaa wanaagsan waynagaa bilowgiisii aragna, waynagaa maaragtay laynoo rajada fiican laynoo muujiyey. Waxaynu insha Allah halkaa un baynu niyeynaynaa inuu inoo noqdo bidaar batrool.